Guddoonka waxaa soo gaaray mooshin ay soo saxeexeen 12, 14, 15 xildhibaan ay soo gudbiyeen oo odhanaya sida soo socota. Ujeeddo: soo gudbin mooshin ku aadan hor imaansho baarlamaanka wasiirka amniga qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Mudane guddoomiye, sida ku cad qodobka 69aad faqradiisa labaad ee xarafka C ee dastuurka ku-meelgaarka iyo xeer hoosaadka golaha shacbiga qodobka 72aad, kuna cad in golahu uu u yeeri karo su'aal weydiin karo wasiirka koowaad iyo golihiisa wasiirada. Haddaba annagoo xildhibaanada magacyadooda hoos ku qoran yihiin, waxaanu codsanaynaa in wasiirada kor ku xusan ay si degdeg ah u hor yimaadaan baarlamaanka. Marka waa inoo furan tahay ajendada labaad, qaybta labaad ee magaciisa waa wasiirkana waa joogaa.
Waa salaamantii. Salaan kadib, mooshinkan sida guddoomiyaha uu sheegay waxaan rabaa inaan akhriyo maadaama aan soo gudbeen annaga. Wuxuu ku bilowdaa ama aan ka dhignay titleka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ku socdaa guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoonka. Ujeeddadu waxay tahay soo gudbin mooshin ku aadan hor imaansho baarlamaanka wasiirka amniga qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha, asigana imaan doona baarlamaanka. Mudana guddoomiye, sida uu qabo qodobka 69aad faqraddiisa labaad xarafka C ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo xeeroosaadka golaha shacabka qodobkiisa 72aad, kuna cad in goluhu u yeeri karo su'aalana weydiin karo wasiirka koowaad iyo golihiisa wasiirada. Haddaba annagoo ah xildhibaanada magacyadooda hoos ku xusan yihiin, waxaanu codsanaynaa inuu wasiirada kor ku xusan ay si deg deg ah u hor yimaadaan baarlamaanka hortiisa.
Waxaan yeeli doonaa saddexdii xildhibaanba markay su'aalahooda jeediyaan, wasiirkaanu siinaynaa fursadda inuu saddexdaas su'aal ka jawaabo.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay 21kii bishii labaad ee dhacdadii ka dhacday madaxtooyada oo foosha xumayd ummad Soomaaliyeed ka wada bixisay oo ay geysteen raleewayaasha Shabaab ee kooxda nabadiidka ah. Dabcan Shabaab waana qirtay, Shabaab baana geystay. Ma aanu maqal dhacdada ciddii u fududaysa Shabaab inay madaxtooyada soo gasho iyo baaritaankii laga galay oo wax ku saabsan oo laga hayo information ma hayno. Waxaana laga soo gudbay muddo 3 bilood ah. Su-aasha koowaad waxaan codsanayaa, mudane wasiir, inaad nooga jawaabto dhacdadaas ciddii u fududaysa Shabaab inay madaxtooyo soo gasho iyo sidii baaritaankeeda uu ku dhacay wixii laga hayo. Su-aasha labaad waxay tahay, mudane wasiir, waxaan haynaa 23 hay-adood oo in loo tababaro waxa la yidhaahdo private security, iyadoo ay jiraan ciidamadii qaranka oo nabad sugidii iyo militarigii. Marka koowaad waxaan rabnaa hay-adahaas ciidanka loo tababaraya inta ay yihiin inaad noo sheegto. Marka labaad waxaan rabnaa waxaa loo cuskaday in hay-ad private loo tababaro, ciidan security ay tababartaan oo magaalada ku dhex yeeshaan, waxa loo cuskaday inaan helo. Waa mahadsanta.
Salaan kadib, waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo laba su-aalood oo kooban, si toosna aan u abbaaro. Waxaan la soconnaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed in uu ciidankaasi ay ka geerideen ciidan fara badan oo reebay agoon. Waxaan ognahay agoontaasi in laga jaray raashinka iyo gunadii ay qaadan jireen, oo agoontii maanta ay dacdaraysan tahay, sida aan filaya ugu yaraan ilaa 6 bilood inaysan lahayn wax xuquuq ah oo aysan lahayn. Arrintaasna ma arrin horey usoo dhacday, soo dhacday ma aha, waa arrin cusub. Mar haddii agoontii ay dayacan tahay ee aysan lahayn xuquuq, agoontii haddii ay dayacan tahay aysan lahayn wax xuquuq ah, muxuu noqonayaa askariga kale ee maanta taagan ee saaxiibkii geeriyooday ilmihiisiina meel cidlaa looga tegay, xuquuqdooda la lumi? Marka wasiirka waxaan usoo jeedinayaa su-aashaasi sababta ay ku dhacday inuu ka jawaabo. Tan kale waxa weeye, ciidamadu waxay leeyihiin qaranka naafo fara badan bay leeyihiin. Waxaa jirta inta aan ka warqabo aniga hadda ciidanka booliiska naafo badan ayaa jirta oo qaybo ka mid ah jirkooda xabadihii ay fadhiyaan. Ciidankaasi maanta Maxaa loogu raadin waayey daryeel caafimaad haddii dalka wax loogu qaban waayey oo dalka dibaddiisa ah si ay dib howlgal ugu noqdaan? Su-aashayda intaasay ku kooban tahay, waana mahadsantihi.
Mudane guddoomiye, su-aalahayga haddaan toos u abbaaro, mudane wasiir, waxaad xiliyo badan oo kala duwan noo sheegteen shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba aad u sheegteen inaad si deg dega amniga wax uga qabanaysaan, kuwaasoo isaga noqday hadallo beerjileecsi iyo waqti dhumis ku batay. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa maanta inaad su-aalaadka sida ay yihiin oga jawaabto, isla mar ahaantaana aad xaqiiqda ka sheegto xaaladda ay dalku marayso ayaan kaa codsanaynaa. Su-aashayda koowaad waxay tahay, wasiir, ilaa markii xilka lagu dhiibay waxaa muuqata in amniga dalku uu faraha ka baxayo, taasoo si cad u muuqata. Ma adigaan aqoontii aad ku hogaamin lahayd lahayn, mise hay-adaha amniga kuugu xilsaaran ayaa gudan waayay waajibaadkooda? Su-aashayda labaad waxay tahay, wasiir, maadaama aad ku fashilantay mas-uuliyaddii lagu idmaday ee amniga dalkuna faraha ka amniga dalkuna faraha ka baxay, diyaar ma u tahay adiga iyo cidda kale amniga kula qaabilsanba inaad xilka iska casishaan, cadaaladdana laydin horgeeyo oo wax laydinka weydiiyo?
Fadlan ka joojiya shacabka, shacabka joojiya.
Oo si wax laydinka weydiiyo dhacdadii weerarkii xarunta madaxtooyada ee qaranka, dilalkii loo geystay xildhibaanadii qaranka ee kala dambeeyey, odayaashii dhaqanka, saraakiil, shacab, dhakhaatiir iyo xubno qaybaha bulshada. Sidoo kale in wax laydinka weydiiyo xubno badan oo ciidamada amniga ah oo si sharci darra ah loo kala diray, islamarkaana lagu bedelay kuwa suuqa laga soo ururiyey, sida ciidankii aad u bixiseen Shabeel ee aad ku ururiseen Scola Bolisiyo, kuwaas oo la kala diray iyadoo oo meel ay ku sugan yihiin ilaa haddaan la ogeyn. Jidgooyooyinka faraha badan ee yaalla magaalada dhexdeeda ee shacabka lagu ciqaabayo oo u eg inaad idinku is ilaalinaysaan meeshii aad shacabka ka ilaalin lahaydeen, si wax laydinka weydiiyo. Sidoo kale su-aashayda saddexaad waxa weeyaan, wasiir, ilaa intii xilka wasaaradda amniga lagu dhiibay waxaa faraha lagu geliyey oo marar badan ansixinay bajad iyo kharashaad aad u fara badan. Maadaama aan amnigii wax laga qabanin oo amnigu uu faraha ka baxay, xagee ayaad ku bixisay kharashkaasi faraha badan? Su-aashayda afraad waxa weeye, mudane wasiir, markii ay dhaceen falalkii kala dambeeyey ee odayaashii sideedda ahaa iyo kii xildhibaanada, gaar ahaan xildhibaankii maalintii dhaweyd lagu dilay Madiina, ciidamadaada amnigu waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan gacan ku-dhiiglayaashii geystay. Xaggee ayay ku dambeeyeen? Xaggee soo hormarayaan? Su-aashayda ugu dambaysa waxa weeye, maxaa sababay dagaalada soo noqnoqonaya ee ciidamada amniga dhexdooda, sida midka ka socda Tixsiile, ka dhacay Buuri, midkii ka dhacay Number 50 iyo midkii ka dhacay Balcad? Aad baa umahadsanta.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Guddoomiyaha baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka, xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka, saxaafadda iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan baarlamaanka Soomaaliyeed madashiisa aan soo hor istaago, isagoo baarlamaanku uu gudanayo waajibaadkiisa qaran ee ka saaran dalka, oo ay ugu horeyso inuu la xisaabtamo hay-adaha fulinta shaqadooda, waxa ay qabteen iyo waxa ay ka gaabiyeen. Waxaan u arkaa inay tahay xil qaran oo ay gudanayaan. Annagana waxaan isku aragnaa inaan nahay dad lala xisaabtami karo, su-aalo la weydiin karo. Marka shaqo qaran oo annagii idinka naga dhexaysa inaan gudanaynan aad iyo aad u aaminsanahay. Aadaad ugu mahadsan tihiin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan codsan lahaa intaan aanan jawaabaha su-aalaha aanan bilaabin, maadaama ay dhici karto su-aalaha la weydiin doono qaar badan oo ka mid ah inay xasaasiyad iyo xog aad iyo aad dheeri u ah oo taabanaysa amniga qaranka iyo ciidamada dalka, maadaama ay tahay inay yihiin.
Waxaan codsan lahaa fadhiga inuu noqdo fadhi xiran oo saxaafaddu ay ka maqan tahay. Waa haddii xildhibaanada qaranka.
Nidaam, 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 xildhibaano.
Mudana guddoomiye, waa haddii xildhibaanada qaranka ay iga doonayaan jawaabo buuxo oo su-aalahoodii shaafin kara, haddii ay iga doonayaan waaye. Waxaan codsan lahaa su-aalaha qaar jawaabahooda, kuwa hadda la weydiiyey iyo kuwo badan oo la weydiin doono oo xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin inay weydiiyaan, anigana waajib liigu leeyahay inaan uga jawaabo xildhibaanada, in saxaafadda shirka ay bannaanka ka noqdaan ayaan shirguddoonka iyo baarlamaanka sharafta labada ku codsanaya. Mahadsantihiin.
Waxaa oggolaaday in marata ay ka baxaan 41. Waxaa oggolaaday in ay saxaafadda inay joogto 100. Waxaa ka aamusay 8. Marka waa joogayaan, saxaafaddu way joogayaan.
Dhacdadii ka dhacday 21-kii Febraayo ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu weydiiyey xildhibaan Sanyare, dhacdadaasi waxaa loo saaray guddi gole wasiire ah oo 5 xubnood ka kooban iyo dad saraakiil sarsare ah oo ku takhasusay baaritaanka dembiyada. Waxaan kaloo caawinaad weydiisanay hay-ado dibadda ah oo dowladaha aan saaxiibada nahay siday baaritaanka qayb noola noqdaan. Baaritaanka qaybtiisii hore waa la soo gebagabeeyey, ribood dhammaystiran oo fuul ahna waa laga diyaariyey. Waxaanan u gudbinay dhammaan hay-adihii ku shuqulka lahaa oo idin waa u gudbinay. Qaybihiisii kale oo ay qaybta ka ahaayeen dowladihii aan gacanta weydiisanay inay baaritaankaas qayb ka qaataanna way socotaa. Waxaan marka codsan lahaa in baaritaankaasi iyo natiijadiisii wuxuu kusoo gabagaboobay hadda aniga meeshan kuma hayo, diyaarna ima aha, laakiin guddiga amniga iyo hay-adaha u qaabilsan baarlamaanka inaan la wadaagno ama guddigii toos ugala wadaago ama aniguba aan la wadaago intaba diyaar unahay. Arrinta ku saabsan hay-adaha private security-ga, hay-adaha ilaa hadda ka rikoor garaysan wasaaradda amniga qaranka ee private security-ga ah, horta walaalkay Sanyara ansaxay 23 maaha, waa 22 hay-adood oo isugu jira 18 hay-adood oo ah local iyo 4 hay-adood oo ah international. Aniga intii aan joogay wasaaradda amniga qaranka 4 hay-adood oo keli ah ayaa la rejistareeyay. 18-ka hay-adood waxay ahaayeen hay-ado wasaaradihii aniga iga horreeyey ee rajisgareeyeen. Shuruucda iyo nidaamyada hay-adahaasi loo adeegsaday rikoorgareyntooda iyo qaabkay ku shaqeynayaanna waa shuruuc ay dejisay wasaaraddii amniga qaranka ee aniga iga horreeyey, lagana soo ansixiyey golaha wasiirada. Marka jiritaanka hay-adahaasi iyo qaabkooda loo raaco habraacooda maaragtay rikoorgareyntooda waa arrin golayaashii wasaaradaha ee aniga iga horreeyey iyo wasiiradii aniga iga horreeyey intaba shuruuc iyo nidaamyo ay ka dejiyeen. Anigana shuruucdaas iyo nidaamyadaasi ayaan u raacaa, qaab raacaasaan u raacaa. Markii aan aragnay hay-adahaasi iyo khatarta ay leeyihiin iyo xaaladooda sida ay noqon karto, annagoo tajribo ka soo qaadanayno waddanka Ciraaq iyo waddanka Afghanistan oo hay-adaha noocan oo kale ah duruufo badan iyo xaalado badan ay la soo gudboonaadeen, waxaan warbixin u gudbinay golaha wasiirada, waxaan warbixin u gudbinay guddiga amniga qaranka oo aan leenahay hay-adahani iyo qaabkay ku shaqeynayaan iyo siday u shaqeynayaan waxay u baahan yihiin sharciyo ka faahfaahsan kana dheeri ah ee shuruucda hadda aan annaga ku shaqeyno oo aan ka dhaxalnay wasaaradihii hore. Waxay kaloo u baahan yihiin in dib u eegid dhab ah lagu sameeyo baahida dhabta ah hay'adahan loo qabo iyo ayadoo la barbar dhigaya khatarta ay yeelan karaan. Warbixintaas aan u gudbinay golaha wasiirada iyo guddiga amniga qaranka waxay keentay in amar uu ka soo baxo guddiga amniga qaranka oo laleeyahay hay-adahaasi ilaa shuruuc nidaamisa looga helayo hay-ad cusub Oo hay-adaha security-ga, private security-ga oo la sharciyeyn karana ma jirto. Kuwa hadda ka jirana haddii uu ka dhaco laysinka looma cusboonaysiin karo. Sidaas baan hadda ku dhaqanaa. Hay-ada cusubna lama sharciyeeyo, kuwa hadda jirana hadduu laysinka ka dhaco uma sharciyeeyo. Ayaa dhaweyto waxaa dhacday xafiiska UN-ka hay-adda waardiyeysa oo private security-ga ah bishii Janaayo waxaa ka dhacay laysinkaa ka dhacay. Waxay soo codsadeen in ayadoo la qadarinayo duruuftooda iyo amnigooda gaarka ah ee laysinka loo cusboonaysiiyo. Anigu waxaan codsigoodii u gudbiyey guddiga amniga qaranka. Laba fadhi ayaa loo ma loo cusboonsiinayaa oo si gaar ah miyaa loo eegayaa mase maya? Dood iyo fanqeyn waxaa guddiga amniga qaranku uu isla go'aamiyey in muddo 3 bilood ah si gaara ayaga loogu sharciyeeyo, laguna shardiyo 3-daa bilood gudahood inay hay-adaha amniga ee Soomaaliya kala shaqeeyaan in la dhiso diplomatic police unit oo bedela hay-adaha private security-ga iyo baahiyadooda oo idil bedela. Hadda marka wada shaqayn sidii diplomatic police unit loo dhisi lahaa ayaan waxaan wada shaqayn kula jirnaa hay-adaha UN-ka iyo Qaramada Midoobay. Meel fiican ayay wadahadaladaas marayaan. Waxaan rajaynayaa haddii unitkaas la dhiso in baahida loo qabo hay-adahaasi oo ay dadka ajnabiga ah qaar u qabaan meesha ay ka bixi doonto. Unitkaas waxaan ugu talagalnay inuu ilaaliyo hay-adaha dowladda, inuu ilaaliyo safaaradaha, si baahida loo qabo arrimahaas oo dhan meesha uga baxa. Xildhibaan Cabdulaahi Macalin runtii aada u mahadsan yahay, wuxuu weydiiyey laba su-aal. Su-aasha koowaad oo ku saabsan agoonta booliska. Aniga wasiir ahaan xogta aan ogahay, agoon booliska Soomaaliyeed u qoran oo haba yaraatee wax xuquuqdooda ah laga gooyey oo aniga aan ogahay ma jirto. Hadday arrintaasi sida xildhibaanka uu sheegayay u jirtane, waxaan diyaar u ahay inaan baaritaan dhaba ku sameeyo. Cid alla ciddii mas-uuliyaddaas ay ku caddaatana inaan sharciga iyo waxa uu mutaysan yahay aan soo gaarsiiyo ayaan diyaar u ahay. Booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada guud ahaan agoontoodu waxay ka tirsan yihiin, kana mid yihiin ciidanka ayay ka mid yihiin. Xuquuqda ninka ciidanka uu leeyahay ay leeyihiin. Cid haba yaraatee ka goyn karta ama ka jari kartana male, haddaanan dowladdu aysan qaab kale aysan u dhigin. Inta aniga ogaalkayga iyo xogtaydii mas-uuliyaddeydana, meel booliska agoontiisa mushaarka iyo xuquuqda uu leeyahay laha looga jaro la yiri haba yaraatee ma jirto. Arrinta ku saabsan naafada waa sidoo kale. Naafadu waxay ka mid tahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin. Xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay askariga Soomaaliyeed ayay leeyihiin, laakiin wax uqabadkooda kuwa aan dalka gudihiisa wax lagu qaban karin, wax uqabadkooda oo xagga banaanka ah waxay u quduucaysaa tabarta xukuumadda iyo awooddooda ay u quduucaysaa iyo hadba miisaaniyadda lahayn iyo sida dowladda aan asxaab nahay ay nooga aqbalaan in ay arrintaas ayadaa wax nagala qabtaan. Waad ogtihiin caafimaadka dibadda wuxuu u baahan yahay qarash aad iyo aad u tiro badan. Qarashkaas aad u tiro badanna waxaa marar badan dhici karta inaysan hay-adaha dowladda iyo maaragtay wasaaraddaba aysan haynin. Waxaa jira dowlado aan saaxiibo nahay oo aan heshiis kula jirno inay dhaawacyada iyo waxyaabaha aan waddanka dhexdiisa wax looga qaban karin inay gacan naga siiyaan. Waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka, laakiin ayaga laftirkoodu inta ay awoodaan inay qaadaan iyo baahidanada inta ay la eg tahay mar walba iskuma maaragtay dheelitirmaan. Marka naafada Soomaaliyeed ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka maaragtay booliska, nabad sugidda, kulli intii karaankeena ee awooddeena ah waxaan isku daynaa wixii laga qaban kara in laga qabto. Laakiin runtii aadan uga xunnahay qaar badan oo ka mid ah oon duruuftooda dabooli weyne inay jiraan. Aad iyo aadan uga xunnahay, waana dhici kartaa, waana jiraan. Saaxiibkay Xidig su-aalo dhowr ayuu weydiiyey. Su-aalaha uu weydiiyey waxaa ka mid ah arrin uu ku dhaliilayo hay-adaha amniga oo uu leeyahay wax gudasho la'aan miyaa jirta? Dabcan dhaliil iyo isdhaliil xaqan isugu leena. Aniga wasiir ahaan waa la dhaliili karaa, hay-adaha waa la dhaliili karaa, baarlamaankuna xaq buu u leeyahay maadaama uu yahay ciddii nala xisaabtamaysa inuuna dhaliilo, xaq ayuu u leeyahay. Laakiin waxaan rabaa anigoo maaragtay hadda aan xildhibaankaas saaxiibkay si gaara usoo xiganayn oo si guud u hadlaya, in ayadoo la isdhaliilayo oo dhaliilka isdhaliilka uu jiro, haddana Hay-adahanaga sharaftooda iyo karaamadooda iyo dadaalkooda inaan dhinaca kale ayadana aan ixtiraamno oon qadarino oon weyneyno inay aad iyo aad u mudan tahaan qiyaasaya. Waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliyeed inaan la wadaago xogtan yarta ah ama shaxdan yarta ah oo muujinaysa qayb ka mid ah hay-adaha amniga sida ay runtii u shaqeeyaan iyo howlaha ay qabtaan iyo waxa ay qabtaan ayaan rabaa inaan la wadaago. Xogtan waa xog aan ka soo ururinay ama laga soo ururiyey waxqabadkii hay-adaha amniga ee muddadii Janaayo iyo Febraayo iyo Maarso waxqabadkoodii qaybo ka mid oon ka soo ururinay. Tusaale ahaan, muddada 3da bilood ah xuuraanka iyo xog raadinta ee hay-adaha amniga ee kala duwan ee xuuraan iyo xog raadiyeen, xogta ku soo dhacday oo ay heleen waa 8559 xog ayaa kusoo dhacday. 8559 xog aa muddada 90ka cisho ah oo kulligood lid ku ah amniga qaranka noocyadiisa kala duwan, ama hay-adaha dowladda ayay hay-ad ahaan khatar ku yihiin, ama mas-uuliyiintii ashkhaasta dowladda mas-uuliyiinta ay khatar ku yihiin, ama muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo meelaha halbowlaha u ah qaranka ayay khatar ku ahayd. Xogtaas ayada ah ee 8559ka xog ahay lagu soo dhacday, xogta lagu howlgalay oo hay-adaha amniga muddada 90ka casho ah ay ku howlgaleen waa 2690 xogood. Xogta lagu howlgalay markaan leenahay waa xogta loo arkay inay dhab u ekaan karto, xaqiiqa inay u ekaan karto, xogta loo arkay waa. Xogta weli baaritaankeeda iyo hubinteeda ay socoto waa 2046 xogood ayaa weli waxay socotaa baarideedii iyo hubinteedii ay socotaa. 434 xogood oo xogtii lagu soo dhacday 90ka cisho hay-adaha amniga kusoo dhacday waxaan la wadaagnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM. Maxaa yeele waxaan u arkaynay xogag ayaga khatar ku ah oo inay ka digtoonaadaan inay tahay ayaan u arkaynay loo arkayay. Howlgallada muddada 90ka cisho ah ee hay-adaha amniga ah ay qabteen ama ay galeen, howlgalladaas ama ha noqoto howlgal hal qof lagu soo qabanayo ama howlgal guud ama howlgal faldhacay lagu dabagelayo, waa 1196 howlgal ayay muddada 90ka casho ah ayay hay-adaha amniga ay galeen. Dadka howlgalkaas lagu soo qabtay, dadka lasoo qabtahay laba nooc ay isugu jiraan. Howlgallada qaar waa howlgallo operationa iska guud oo iska caam ah oo dadka la tuhmo oo idin lasoo qabto, laakiin marka la kala shaandheeyo oo la kala saaro, aakhirka u dambeeya dad tuhmadooda ay culus tahay iyo dad waxa lagu soo qabtay lagu hubo ama yaqiin wax u dhow ay tahay ayaa ka soo haray. Dadka marka howlgalladii la galay ee dadka lagu soo qabtay intii la isiri intaani armay ay waxa lagu soo qabtay iyo waxa lagu tuhmayay ama ay dhab u dhow yihiin ama dhab yihiin waa 1288 qof. 1288 qof. Dadkaasi ayaga ah inta maxaabiis loo gudbiyey oo xabsiga loo gudbiyey, dabcan dad qofka xabsiga loo gudbinayo waa qof dembigiisii iyo baaritaankiisii uu dhamaystirmay oo maxkamad suga ah ayaa xabsigaan u gudbinaa. Waa 404 qof oo dadkaa ka mid ah ayaa loo gudbiyey. Inta kale waxay isugu jiraan kuwo baaritaankooda weli u socdo iyo kuwo inta wax lagu waayey la sii daayay. Inta si taarget ah oo hebel hebel oo al-Shabaaba oo guri hebel ku jiro ama meel hebel ku jiro taargetkaasi aan hubno lagu soo qabtay muddadaasi waa 62 qof. 62 qof ayaa taarget aan hubno lagu soo qabtay. Muddada 90ka cisho ah 263 shabakadood oo al-Shabaab ay leeyihiin ayay hay-adaha amniga ku guulaysteen inay burburiyaan. Inay burburiyaan maxaan ka wadnaa? Macnaheedu waxay tahay shabakadda haddii waxay ka kooban tahay shabakadooda sida badan 3 qof ilaa 9 qof ay ka kooban tahay. Haddii hal qof oo ka mid a shabakada la helaa, shabakadaasi inay sii shaqaysaa waa u dhamaatay, leannahu qofkaasi xogtii saddexdii qof ama shantii qof oo kale howsha kula jirtay ayuu sheegayaa. Shabakadaas marka waa shabaka burburtay. Ayagana tactiga isticmaala waxay tahay markiiba shabakadaas waxay ka saaraan magaalooyinka, haddii Beledweyne lagu soo qabtay, haddii meel kale lagu soo qabtay, markiiba way ka saarayaan.
Marka anaga waxaan u ictibaarinaynaa shabakadaas shabaka burburtay inay tahay. Ee burburka macnaheeda ma aha inaan shabakada oo idin gacanta kusoo wada dhignay maaha, laakiin waa shabakadaha aan xogtooda helnay, qaar ayaga ka mid a ama qof ama ka badan aan soo qabanay oo howlgab noqday. Marka waxaan runtii aan shaxdaas ama xogtaasi aan maaragtay rabay inaan baarlamaanka ula wadaago in hay'adaha amnigu ayagoo runtii ku mahadsan ay shaqo hayaan, shaqana qabteen, laakiin waxaan shaki ku jirin wax badan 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 oo inay qabtaan ay ahayd oo aysan qaban waa jiraan, ama ha u suuragelin weydo imkaaniyaadka iyo tabarta iyo taagta iyo resourceka ay haystaan oo maaragtay yar, ama ha u suuragelin weydo inayba bini aadan yihiin oo ay qaldameen ama ay gafeen, ha u suuragelin weydo. Annagu dad qalad ka weyn ma ahin, dad in ay markay gaabiyaan waa gaabinay ka weyn ma ahin, laakiin waxaan rabaa dhinaca kale in la barbar dhigo wixii waxqabad ahaa in la barbar dhigo. Saaxiibkay wuxuu kaloo i weydiiyey oo hadalkiisa ku jirtay in amniga dalka muddadii lasoo dhaafay uu faraha ka baxay. Runtii waxaan codsan lahaa oo aad iyo aad aan u codsan lahaa, markii horeba sidaan u codsan, wixii dhaliiloo jiro diyaaraan u nahay, waana qaadanaynaa anaga wixii mas-uuliyaddeena iyo midkeeda marnana kama weynin, laakiin waxaan rabnaa haddana in wax walba sida ay yihiin loo sheego. Waxaan rabaa baarlamaanka sharafta leh inaan la wadaago ayadana sidoo kale xogtan ayada ahaan rabaa inaan la wadaago oo soo socoto. Bilihii Janaayo iyo Febraayo iyo Maarso ayaa waxaan rabaa inaan baarlamaanka sharafta leh iskugu barbar dhigo dhacdooyinkii dhacay oo maaragtay dhacay sida ay kala ahaayeen iyo percentageka wixii maaragtay ayadana dhacdooyin oo aan la baajiyey percentagekoodaan rabaa baarlamaankan isku barbar dhigo. Tusaale ahaan, bishii Janaayo 57 fal oo ay Al-Shabaab fuliyeen ayaa waxay ka dhacday dalka, 57 fal. Falkaas wuxuu isugu jiri karaa qarax, wuxuu isugu jiri karaa qof la dilay, wuxuu isugu jiri karaa bambo la tuuray, wuxuu isugu jiri karaa noocyo badan isugu jiri karaa. Isla bishaas Janaayo 79 fal oo ay rabeen Al-Shabaab inay fuliyaan ayaa la fashiliyey. Sidaasoo kale kuwa la fashiliyey ayay waxay isugu jiri karaan qarax, bambo, dil ay isugu jiri karaan. Macnaheedu maxay tahay? 72% falalkii ay rabeen Al-Shabaab inay geystaan hay'adaha amniga ayaa fashiliyey. Waxay ku guuleysteen 28% ku guuleysteen. Bishii Febraayo Al-Shabaab waxay fuliyeen 8 fal ayay ka fuliyeen dalka, xogta annaga aan hayno. Waxaa la fashiliyey 69 fal ayaa la fashiliyey. Macnaheedu waxay tahay 89% falkii ay ku talagaleen inay fuliyaan waa la fashiliyey. Waxaa fashiliyey hay'adaha amniga ayaa fashiliyey. 11%kiina waa u hirgashay oo macnaha waa lagu guulaysan waayey in la fashiliyo. Bishii Maarso waxay Al-Shabaab ay fuliyeen 25 fal ayay fuliyeen. 25-kaa fal 105 falna hay'adaha amniga waxay ku guulaysteen inay fashiliyaan ayay ku guulaysteen. Macnaheedu waxaa waaye 79% wixii falal ahaa ama operationa ah ay ku talagaleen waa la fashiliyey. Waxaan aad uga xumahay inaanan bisha Abril weli xogteedii aanan laliskeedii isoo gaarin, maadaama bisha weli aysan dhammaanin. Waxaan rabaa marka in aan baarlamaanka sharafta lala wadaago in hay'adahanaga amniga runtii ayagoo ku mahadsan ay shaqo aad iyo aad u xoog badan oo amnigan iyo dalkan xasiloonidiisa qeyb weyn ka qaadata inay hayaan. Laakiin dhinaca kale ayadana sidoo kale waxaa ay dagaal kula jiraan cadow runtii qarsoon oo aan banaanka oolin oo maaragtay marna kaa guulaysanayo, marna adaa ka guulaysanaysa. Laakiin hadda xogta kolle hortiina aan ka aqriyay waxay 100% ka muuqataa inta badan in inta hay'adaha amniga ay ka guulaysteen ee aad iyo aad u fara badan tahay. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo saaxiibkay wuxuu wax iga weydiiyey ciidan la yidhahdo Shabeel. Horta waxaan rabaa inaan uga cudur daarto, ciidan Shabeel la yidhaahdo ciidamada amniga ka mid ah horta ma jiro. Ciidan ahaan ciidan Shabeel la yidhaahdo oo ciidamada amniga ka mid ah horta ma jiro. Haddiise uu ula jeedo ciidankii guutada ahaa ee ku jiri jiray Iskool Buluusiyo, Ciidankaasi waxaa maaragtay guddiga amniga qaranka uu dib ugu celiyey hay-adihii ama ciidamadii laga soo kala xulay. Saddexda ciidan kala ahaa ayaa dib loogu celiyey. Mid ciidannimadiisii laga bedelay iyo mid ciidannimadiisii laga eriyeyna inta aniga xog aan ku ogahay ma jirto. Marka taas sidaas looga jawaabi lahaa. Arrinta ku saabsan jidgooyooyinka magaalada yaalla, jidadka aniga aan ogahay, wasaaradda amniga ay og tahay ee xiran, asbaabo kastaba ha u xirnaatay, anoo sharxi doona, waa 8 jid waay. Mid waa jidadka soo gala bangiga dhexe, midna waa jidka hoteelka Curuba toos u gala waayo, Xamarweyne ka yimaado toos u gala. Midna waa jidadka soo gala meesha daddhigista oo dowladda hoose. Midna waa qayb ka mid ah jidka hormara hay-adda nabad sugidda qaranka. Midna waa qayb ka mid ah jidka hormara wasaaradda amniga. Midna waa jidka hormara oo kulligiis go-an safaaradda Turkiga. Midna waa qayb ka mid ah jidka hormara wasaaradda cadaaladda ama xaruntii hore ee gobolka Banaadir. Midna waa qayb ka mid ah jidka hormara UN. Jidadkaasi intooda badan marka laga reebo hal jid oo ah jidka Curubo gala, toddobadii jid oo kale waxaa lagu xiray amar iyo talo iyo go'aan ay guddiga amniga qaranka ay gaareen, kadib markii la arkay meelahaasi inay mudan yihiin in si gaar ah loo ilaaliyo, ayna ka yimaadeen digniino aad iyo aad u tiro badan oo maaragtay ku wajahan khatarna ku ah meelahaasi oo dad badan ay isugu tagaan. Waxaa shalay golaha wasiiradu uu ka dooday war guddi uu hore u saaray oo uu soo qiimeynayay, oo anigaba aan ka mid ahaa, soo qiimeynaya jidadkaas xiran iyo sababahay u xiran yihiin iyo kulli. Golaha wasiiradu wuxuu ka dooday jidadkaasi, wuxuu warbixin ka dhageystay guddigii. Ugu dambeynna wuxuu go'aan ku gaaray in jidadkaasi wixii lagama maarmaan aan ahayn oo aan amniga qaranka lagama maarmaan u ahayn in la furo. Wasaarad ahaan iyo hay-ad amni ahaanna waxaan diyaar u nahay inaan furno wixii aan amniga qaranka lagama maarmaan aan u ahayn oo aan taabanaynin inaan furno ayaan diyaar u nahay. Miisaaniyad aad iyo aad u fara badan ayaa wasaaradda amniga iyo hay-adaha amniga loo qoondeeyey, waxqabadkeediina nooma muuqata. Saasaan kale u fahmay, uma fahmin inuu leeyahay waa xadeen iyo waa jeebkaa gashateen, uma fahmin. Waxaan isleeyahay maamaha jirto waxaa la yidhi suun sagaala ninkiisa lugaysadeedaa la tusaa. Waxaan ka wadaa in baahida hay-adaha amniga ay qabaan ee kala duwan oo ay u baahan yihiin inay amniga qaranka wax uga qabtaan iyo miisaaniyadda loo qoondeeyaa aad iyo aad ayay u kala tiro badan tahay. Hay-ada amni ahaan waxaan diyaar u nahay in hay-adaha dowladda u qaabilsan wixii xisaaba iyo la xisaabtana diyaar u nahay, laakiin ayadan sidoo kale waxaan rabnaa hay-adaha dowladda ee kala duwan oo baarlamaanka sharafta lagu weynyahay wixii baahi ah oo aan u qabnay amniga qaranka inaan ku sugnaa in nala siiyo lanala ogolaado, si maanta xisaabta meesha aan u taaganahay iyo dhaliisha aan u taaganahay ay u noqotahay mid ayadana qodobkeeda qabtaa ay u noqotaa. Aada u mahadsantihiin. Qodobka ugu dambeeya oo saaxiibkay weydiiyey waxay tahay in jiraan ciidamo dowladda kala duwan ee mar kasta ku dagaalama kuna dirira jidadka iyo waddooyinka. Wuxuu tusaale usoo qaatay dagaalka hadda ka dhacay Tixsiile. Horta waxaan rabaa marka koowaad in sax dagaalo waa dhacaan, isku dhacyo waa dhacaan, mararka qaar ciidamada dowladda dhexdeeda ka dhaca ama ciidan hal oo isku mid ah ama laba ciidan oo kala duwan waa dhacaan. Taasi wax la inkiri kara ma aha. Masar badna oo sida loo sheegayo ama loo burburinayo ma aha. Markiina waxbaa laga qabtaa oo saraakiishii iyo askartii ku lug lahayd waa la qabtaa, waa la xiraa, waa la ganaaxaa. Waxaad marar badan idaacadaha ka dhegaysataa dadka ugu badan ee la toogtaahay waa ciidanka qalabka sidaah, dad ka mid ah oo askari kalo ama lamid ah ama muwaadin Soomaaliyeed si bareeri u dilay ayaa dadka ugu badan oo maxkamadda ay toogatahay ay tahay. Laakiin arrinta Tixsiile oo kale haddaan tusaale usoo qaato, arrinta Tixsiile askar dowladeed iyo ciidan dowladeed oo diriraya ma aha, waa niman burcad ah oo jidka galay oo ay hay-adaha amnigu howlgal ku bixiyeen si jidkaasi ay u baneeyaan una furaan. Haddaan wax yar oo xog ah aan idinka siiyo baarlamaanka sharafta leh, Howlgalkaas isaga ah, howlgalkaasi wuxuu suuro geliyey 130 baabuur oo iskaga gooshaysay waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Baydhabo oo ku xayirneed labada dhinac, marina weyday muddo dhowr maalmood ah inay maaragtay jidkaasi marto. Dadkii muwaadiniinta ahaa ee magaalooyinkaas wixii ka leega ka shisheeya ku noolaa oo dhanna ee noloshoodii iyo maciishadoodii ee khatar gashay in loo furo waddadii. Howlgalkaas wuxuu suuro geliyey 8 ka mida burcadii in la dilo, 30 ka mid ahna la dhaawaco, 6 baabuur oo baabuurtii ay adeegsanayeen ay u adeegsanayeen burcadnimadana qaar la gubay iyo qaar gacanta lagu soo dhigay intaba ay hay'adaha amniga ka dhigaan. Marka anagoo aan inkiraynin inay mararka qaar dhacaan in hay'adaha amniga ay kala duwan iyo ciidamada kala duwan ee marmarka qaar isku dhac uu ka dhaco, laakiin haddana waxaan rabaa in howlgallada ciidamada ku jiraan iyo waxa nabadgelyada iyo amni lagu sugayo iyo maaragtay dagaalada iyo isku dhacyada noocaas oo kale ah in la kala saaro. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Wasiirka Maxamed kaliya ayaa wasiirka u yahay amniga mise gobollada? Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo u horeyso. Maxaa dhacay? Gobollada waa la xoreeye, Baydhaba xoreysan, Beledweynaa xoreysan, Qoryeelaa xoreysan, deegaanada inta xoreysan oo dhan waxaa la rabaa in amnigooda la ogaado. Waxaa ka dhaca qaraxyo badan. Nabad sugidda iyo amniga Maxamed basbaa. Sacaad wasiir, su-aasheeda koowaad taas waa. Su-aasha in la balbalaariyaa fiican. Ani waxaan rabaa meelaha xirxiran inaan ka hadlo. Waxaa xiran sideedaas nin waa ka badan yihiin. Rag baa huteelada hortooda haddaa huteelada marka saa loo galay dariiqa xaafadaha waa beri oo kale, maxaa xiran? Dariiqaa xiran oo huteelo dad shacab iska leeyihiin huteelada xirtay. Waxaa xiran markaa u socotid Curuba, Curuba meehee, u socotid Juba, wasiirka gurigiisa hortiisa waa xiran yahay. Baabuurta waxay maraan bidixda, ragga hortiisa ma maraan. Taasna waa xusuusinayaa. Marka waxa weeye shacabka dhagaxdaa la xiray, Sacaad wasiir, dhagaxdaa la xiray ama lagu xiray UN ama lagu xiray xaafadaha ama lagu xiray wasaaradda hortooda, ma amni bay keenayaano? Amni waxa soo socda ma ayaga naftooda isdaafacay mise shacabka Soomaali meel kasta uu jooga Xamar in la daafaco weeyaan? Dariiqadii lama mari karo, waa xiran yihiin. Shacabkii karaahiya ku jirta, ardayda iskool ma tegi karto. Marka waxaan kaa rabnaa wax kasta waa samayn doonaa, wax dhici kara maaha. Anaga waxaan rabnaa wax cad inaa halkaa ka sheegtid. Beri baa la furayaa dariiqa shacabka loo furayaa, haddaa la furayaa in la yidhaahdo. Waa su-aasheeda labaad. Tan saddexaad, wuxuu yidhi amni waxaa jira guddi amni la yidhaahdaa jiro. Habeen maalintooda arkayseen waxaa la fadhiyey Aljaziira la fadhiyey, heesaa la qaadayay, waa la heesay, waa la waxeynayay. Shacabka qaar qaraxa ku socday, xildhibaana halka lagu qarxay, xildhibaankaa lagu qarxay. Intii amniga ay ka shaqeeyeen waxaa dhacay intaasoo qaladaa dhacay. Sababta maxaa dhacay? Inta idinkaa gudaha ku jirtaan wax kaloo sii shaqeeyo banaanka jooga ma jiraan oo ilaaliyo shacabka? Su-aasha saddexaad taas waa. Marka waxa weeye waa la dhameeyey wasiirka. Waxaan rabaa inaan su-aasha Xidig uu maxay ahayd wasiirka ka tegay inaan dib ugu soo celiyo. Sacaad wasiir, way fashilantay amniga. Mar haddii madaxweynihii meeshiisa la galay waa fashilantay. Nabad sugidda horteed haddii la qarxay waa fashilantay. Hadda waxaan ka cabsanaynaa baarlamaanka in qarax ka dhaco, marka dowladnimo maa jirayso. Marka waxaan rabnaa Sacaad wasiir, intaasoo dhan way fashilmeyne, waxaan rabnaa diyaar ma u tahay inaad iska casishid shaqada adiga iyo hay'addaadoo dhan? Waxaa ku jira maxay ahayd agaasimaha, waxaa ku jira maxay ahayd amniga, waxaa ku jira nabad sugidda, waxaa ku jira booliiska ku jiro. Diyaar ma u tahay inaa iscasishaan? Maanta aniga halka waa in run isku sheegaa, shacabkii waa dhibaatoodeen, wariyaashii waa la dilaa, weli lama keenin, weli lama keenin nin wariyoo la dilay, ninkaanaa dilo maxkamadda soo istaajiyay. Weli lama keenin xildhibaan la dila ama shacab masaakiin oo meel lagu qarxiyey, maxkamadda lama keenin. Waxaa la dilaa oo askari askari dilaa la toogtaa oo dariiqaa lagu toogtaa oona la tusaa. Waxaan rabnaa dadkii aad ka qaadeen dacwooyinka ee shabaabka ahaa ee la qabto, maxaa shacabka horkeeni laadihiin? Ha ku qancaan maa lagu hortoogto mise shaqo kalaa jirto? Waa mahadsantihiin.
Wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qodobka 126aad wuxuu tilmaamayaa qaab dhismeedka ciidanka Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed qodobkaas dastuuriga wuxuu leeyahay waa afar ciidan. Hay'adda nabad sugidda aad ku sheegtay ma ciidamada ay ka mid tahay mase waa hay'ad aan ciidanka ka mid ahayn?
Taliyaheeda waxaa loogu yeeraa, annagu ciidan inay tahay aan u haysanaa ee agaasime, ayadana inaad naga shaafiso waa jeclaan lahayn. Waxaa la aan maqalnaa inuu jiro guddi la yihahdo guddiga amniga. Guddiga amnigu dastuurku uu tilmaamayaa qodobka 111 H ama H in la samaynayo guddi amni oo madax bannaan. Hadda guddiga aad sheegaysiin guddi madax bannaan maaha, asagaad u dirtiin wixii fal ah oo dhaca baaritaankooda. Baarlamaanka Soomaaliyeed wax xiriir ah oo ay lasoo sameeyaan ma laha. Saddexda labadaas su-aalood waan rabaa inaad iiga shaafiso. Waxaan rabaa oo kale CID da meesheeda waxaa shacabka Soomaaliyeed looga qaataa $13 oo EV plus lagu tuuraayo oo la yiraahdo lacagta faraqaadis in qofkaan dembi lahayn lagu caddaynayo. Arrintaa ayadana maxaad kala socotaa, saacadda wasiir? Qodobka ugu dambeeya oo afaraad waxaan rabaa, qodobka afaraad oo ugu dambeeya waxaan rabaa, waxaa hal mar baarlamaanka Soomaaliyeed uu ka war helay iyada oo ay socdaan kaarar, kaararkaas oo shacabka loo sameynaayo. Baarlamaanka Soomaaliyeed ma ansixin, walow qaraar aan ka soo saarnay. Hadda ruuxeeda wuu socdaa, waxaa loo bedelay warqad. Aniga guddiga amniga ayaan ka tirsanahay, waan tegay meesha kaararka ay ka socdaan. Arrintaas ayadana waxaad kala socoto waan rabnaa, saacad wasiir, waad mahadsantahay.
Waxaan jeclaan lahaa, mudane wasiir, in aan weydiiyo, muddo hadda laga joogo dhowr cisho warbaahinta Soomaalida iyo warbaahino kaloo fara badan waxay qorayeen inay xabsiyo ay leeyihiin hay-adaha caalami ah ama dad dowlado shisheeye ay ku yaalaan dalka gudihiisa. Arrintaas iyadaa maxaad kala socotaa in xabsi ama meel gaar oo dad hay-ado caalami ah ama dowlado shisheeye ay leeyihiin oo dalka gudihiisa ay ku yaalaan? Waxaa kaloo arrintaas iyada lagu eedeeyey baarlamaanka iyo guddoonkiisa inaysan waxba kala soconin. Maadaama aad wasiirka nagi tahay, waxaan codsan lahaa arrintaas iyadaa inaad baarlamaanka ka shaafiso. Waxaa kaloo jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, mudane wasiir, ma jiraan wax shaksiyaad ajaanib ah oo dambiilayaal ah oo ku xiran dalka gudihiisa oo xabsiyadaas la sheegay ku xiran? Ayadana waa qodob labaad oo aan rabaa qodobkaas la xiriira. Waxaa kaloo aan rabay inaan ku weydiiyo, waxaa jira dad fara badan oo suspect ah oo falal argagixiso ama arrimo kale lagu soo eedeeyey oo gacanta hay-adaha ammaanka ku jira. Mudane wasiir, waxaan ku weydiin lahaa sida uu qorayo cutubka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu odhanayaa asoo ka hadlaya xaqa eedaysanaha inaanan qofka muwaadinka aanan lahaynin muddo 24 saac ka badan. Maadaama aan xeerkii antiterrorka ama sharciga argagixisada aan la ansixinin, qaabkee ula macaamishaan dadkaas suspectiga ah ee gacantiina ku jira? Maxkamadase ama hay-ado garsoor oo aad marisaan ma jiraan? Mudane wasiir, waxaa kaloo ku weydiin lahaa, gobollada dalka dilal baa ka dhaco, arrimaha nooca oo falal dambiyadana way ka dhacaan. Hay-ado nabad sugid iyo booliisna oo aada uga howlgalana ma jiraan. Qorshaha asaga ah ee hay-adahaas ammaanka qaranka, gaar ahaan wasaaraddaada hoos imaada sida nabad sugidda iyo booliiska, maxay u gaari laayihiin gobollada dalka si dambiilayaasha goobahaas ku sugan cadaaladda loo mariyo? Waa mahadsantahay, mudane wasiir.
Aniga laba su-aalood kooban baan rabaa inaan wasiirka weydiiyo. Midda koowaad waxaa weeye, howlgallada markii la gelaayo hadda dhulkan yidhi hala xoreeyo, waa inay soco ujeeddadu waxay ahayd sugid amniga shacabkiisa la sugayo. Waxaana moodaya hadda siyaabaha waxyaabaha xaqiiqda soo yareeyay dhammaan deegaanadii la xoreeyey amnigooda iyo noloshooda in aada looga dareemayo. Waxay ahayd marka hore markay qorshe, maxaa wasaaradda qorshe ugu tala gashay in dadka amnigooda la sugo? Haddii dagaal la galo oo ciidanku meesha galo, amniga in la sugo, wasaaraddu qorshe maxay ugu tala gashay deegaanadaas lagu sugo? Dadkii inay marka amni helaan u beer muhiimadu ahayd, ma ahayn amnigu kasii daro oo dadkii ay qax iyo hadda barakac kale sii bilaabaan. Marka wasaaradda maxaa qorshe marka hore ku tala gashay marka howlgalkaa la gelayo? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, waxaad moodaa waxyaabahan dambe inuu target xildhibaanada oo dhinaca amnigaas soo kordhay. Maxaa keenay? Waxaan dareemaynaa inuu jiro target ka badan kuwii hore u jiray oo.
Dowladnimada alla macnaha jiray, laakiin hadda wada xildhibaanada beegsi toos uu jiro. Arrimahaas wasaaradda amni ahaan waxaan rabnaa wadan maxaa kalifay oo keenay hadday target noqdaan waa kow. Tan kale waxa weeye wasaaradda amnigu waxay muhiimadda siisaa ilaalinta xukuumadda inta kale, wasiirada, ku-xigeenada, kan yaa qaabilsan amniga xildhibaanada? Waa mahadsantahay.
Sacad alwasiir, waxaan kuu soo gudbinayaa uun fariin aan is leeyahay waa dhibaato haysata mujtamaca. Waxaan tegey caam ahaan anigu laga bilaabo 6dii Abril, waxaan tegey saldhiggan la yidhaahdo, magaciisa hore laga bedelay ma garan, laakiin saldhigga la yidhahdo Jilacow ee gobolka laga xukumo nabad sugidiisa. Waxaa la ii sheegay, anigana laygu fuliyey, in aan xildhibaanada loo oggolayn xaruntaas. Waxaa la ii raaciyey, laakiin aan cid kaloo lagu fuliyen aan aragtan, aniga waa laygu fuliyey, aniga waa la ii diiday, geli maysid baa la yidhi. Waxaa la ii raaciyey in aan loo oggolayn iyagana wasiirada iyo maxkamadaha midna. Waxaan u qiyaasay inay yihiin dadkii shacabka u hadli lahaa saddexdaa qole inay yihiin, saddexdoodii midna aan loo oggolayn. Saddex maroo isku xiga ayaan tegey, saddexda jeerbana waa la ii diiday. Xildhibaana ila socday, keligay ma aan ahayn marmarka qaarkood. Ugu dambayntii shalay oo ay ahayd 26dii Abril ayaa waxaa i wasteeyey oo igeli albaabka geliyey askari. Wuxuu kala kulmay in aan galo albaabka dhibaato aad u fara badan, weliba iyadoo qofkii amrayeyna uu gudaha ku jiro oo mar walba la leeyahay ma soo daynaa xildhibaanka, ma celinaa, mar walba loo sheegayo, ayaa waxa igu qaatay wakhti fara badan in aan gudaha galo. Waxaa ka horreysay in aan la taliyaha xarunta in aan muddo badan la xidhiiray oo aan u diray muxuaha text anugu aan hayo iyo nambaro oo aan ka hayo, maadaama aanu wada shaqayn jirnay oo amnigaanu ka wada shaqayn jirnay. Jawaabihii ma helin. Waxa keliya aan ka doonayana waxay ahayd in muwaadin Soomaaliyeed oo agtiisa ku xidhnaa 32 maalmood inuu ii sheego keliya waxa uu ku waxa ay xaaladiisu tahay. Uma doodaynin siida, uma doodaynin muxuu ahaa dambiilo ma aha. Keliya waxaan rabay uun inaan ogaado xaaladiisa isagoo ah dadka anigu aan xildhibaanka u ahay. Shalay waxaan u tegey marka gudaha markaan galay waa loo sheegay in aan ku jiro, xoghayntu way u sheegtay. Ninkii i wasteynaya meesha yidhi iga dhexdhexaadintaa wuu ii sheegay inaan fadhiyo. Waxaan fadhiyey 3 saacadood iyo bar anigoo aan arkinna waa ka tegey. Taasi waxay caddaynaysaa in arrinta noocaasi ay tahay xaqiraadda xildhibaanada, diidmada iyo macaamilka lala macaamilo hay'adaha khuseeye ummadda u hadla in ay arrintaasi ay ku timaado. Waxaan u qoray taliyaha warqadan, haddaba wuu haystaa, adigana waxaan ku siinayaa koobigii oo aan warqadan kuu soo geliyey, adigana waa qaadanaysaa. Taliyaha waxaan ku idhi: Taliya Koofi waa xildhibaanka baarlamanka Soomaaliyeed, waxaan ku ogeysiinayaa qodobadaan ogeysiiyey baa danaba kuu sheegaya. Kow, in muwaadin Soomaaliyeed oo xildhibaan aan u ahay uu ku xidhan yahay xarunta muddo dhan 32 maalmood oo aan la ogeyn waxa uu ku xidhan yahay, anigoo xildhibaankiisii aana la ii diiday xarunta inaan soo galo. In xildhibaanada aan loo ogolayn in ay xarunta soo galaan iyagoo ah mas'uuliyiintii dalka. Saddex, in aanan helin si aan kuula xidhiidho aniga oo telefoon iyo fariimo kaleba kuu soo diray si aan kuu weydiiyo xaaladda muwaadinka magaciisa halkan ku qoran yahay ee la yidhaahdo Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim oo muddo dheer adiga kuu xidhnaa. Su-aasha waxaan u isticmaalay adiga kuu xidhnaa. Arrinta oo dhan waxay isugu timid, waxaa la yidhi waxaa ka mas'uula Koofi, isaga mooyaane cid kalena soo dayn mayso ama xaalkiisa kaaga warrami mayso, sii dayn maa. Ugu dambayntii, in aan xafiiskaaga xoghayntiisa fadhiyey
Muddo dhan 3 saacadood iyo badh weliba laguu sheegay in aan ku sugayo. Mahadsanid, idinkuna waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa, Cabdilwasiir, in ay xaruntaasi ay tahay sida aan kuu sheegay. Xildhibaano badan oo halkaa fadhiyana intaa iyo ilaa ka mid bay qabaan. Waxaan filayaa in aad wixii wax ka qaban lahaa ku fuliso. Waa mahadsanta.
Guddoomiyayaasha loo magacaabayo degmooyinka gobolka Banaadir dhammaantood waxay degan yihiin huteelo. Haddaba ma ammaan ma sugi karaan niman huteelo degan iyaga laftooda? Jidka aan ilaalino ama dowladdu ay ilaalisaa ee amniga laga sugaa waa jidka Maka Almukarama. Jidka kale oo dhan wax amniga cid ka sugtaa ma jirto. Marka gobolka Banaadir wuxuu ka kooban yahay jidka Maka Almukarama miyaa? Taasna waxaan kaa rabnaa caddaynteeda inaad bixiso. Sidaa iyadoo taasi aan tusaale soo qaadanayo gabadha dhakhtarada ahayd ee lagu dilay Hurwaa.
Habeenkii waxaa la sameeyaa operation ay wada sameeyaan ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga qaybta booliska. Ciidamadaas waaga markuu baryo waa berigii ay tahay waxay sameeyaan operation. Operationkaas waxay ku baaraan waxyaabaha qarxa iyo waxyaabaha khatarta ku ah hannaanka dowladnimada iyo nabadgelyada dalka. Reeraha iyo guryaha loo galo waxba lagama soo qabto, wax rasaasa iyo qarax midna lagama keeno. Waxaan ka ahayn qofkani waa buuran yahay ee hal xiro si hadhow loogu soo daayo lacag, qofkaani waa waxa mahayste hala daayo. Mudane wasiir, waxaan kaa rabaa operationkaas habeenkii la qabto oo la sameeyo oo amniga lagu sugaayo, ma hubiseen dadka inta lasoo qabto lagu xareeyo dhalinyarada ah CID ay u ark haddii ay jiraan inaad wadi weysay xilka wasaaradda amniga qaranka, aadna ku guulaysan weysay muddo hadda 2 sano ah, diyaar ma u tahay inaad xilkaa isaga tagtid inta aysan hay-ado kale oo ku shuqule ama ku leh kormeer aysan qaraar ama hawl kale ka soo saarin? Aada u mahadsantihi.
Amniga deegaanada la xoreeyey ayuu su-aal igu weydiiyey. Runtii waa su-aal aad iyo aad u habboon, laakiin waxay xiriir la leedahay su-aashii hore oo aan iri xog oo aad iyo aad runtii u faahfaahsan ayaan baarlamaanka sharaftale ka siin lahaa arrintaas ayada iyo waxa u gud. Haddii baarlamaanka sharafta iga aqbalo su-aashaa keliya jawaabteedaba Allah ka dhigay inaan la wadaago saxaafad la'aan, runtii aad iyo aad aan u codsan lahaa, laanno idinkana su-aashaasi jawaabteeda aadaad ugu baahan tahay, waana su-aal jawaabteeda loo baahan yahay. Anigana damiirkayga ma isiinayo su-aasha jawaabteeda iyo wixii dhab oon ka bixin lahaa inaan publica iyo saxaafadda horteeda uga jawaabo, damiirkayga ma isiinayo iyo mas-uuliyaddeeda ma isiinayso. Marka baarlamaanka sharafta leh asagoo go-aankiisa hore u riday, si su-aashaasi aan jawaab shaafi ah uga siiyo iilana wadaago waxa xog ah oon ka hayo iyo waxa ay xaaladda tahay, su-aashaasi jawaabteeda waxaa mar labaad baarlamaanka kusoo celin lahaa in la ii ogolaado, la iina fasaxo inaan baarlamaanka la wadaago saxaafad la'aan.
Mudane wasiir, raalli ahaada, raalli ahaada. Mudane wasiir, wixii oo su-aal ah oo waxa weeye aad doonayso inaad hadal jeedin ahaan u jeediso, marka ay su-aalaha xildhibaanadu ku weydiiyaan ay kaa bogtaan kabacdi baa la geli doonaa. Saan ka yeeli doonana aakhirkaan ka yeelaynaayo wax hadda ka jawaabi karto xildhibaanada uga jawaab.
Waaya, taas halkaas waa ugu gudbaya. Marka waxaa soo haray arrin su-aal kaloo uu weydiiyey xildhibaan Mahdi oo ah waxaa maalmahan aada u muuqata in beegsi gaar ah oo xildhibaanada Soomaaliyeed si gaara loo beegsanayo inay jirto. Dabcan waxaan aaminsanahay xildhibaanada Soomaaliyeed inay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, wixii muwaadiniinta Soomaaliyeed cadow u ahna inay cadow u yihiin, wixii muwaadiniinta Soomaaliyeed dhibana inay dhibaan. Waliba muwaadiniinta waxay leeyihiin inay yihiin xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliyeed ee sharafta lahaa. Waa sax, waana xaqiiqo in ayaga ay inta mas-uul qaran sheeganayso oo dhan wixii cadow dadka iyo dalka Soomaaliyeed u ah inay u yihiin beegsi gaara iyo taarget gaara, waa sax. Xildhibaanada marka anigoo runtii aad iyo aad uga tacsiinay baarlamaanka Soomaaliyeed dhibka soo gaaray xildhibaanadii iyo xildhibaanadii maaragtay naftooda ku waayey, laakiin si gaara waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed uga codsan lahaa, annagoo runtii xilkanaga iyo waajibkanaga uu yahay inaan dhammaan amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed aan ilaalino, si gaar ahna inaan amniga xildhibaanada Soomaaliyeed aan u ilaalino, laakiin waxaan rabnaa xildhibaanada laftirkoodu inay mas-uuliyadda qeyb ay nagala qaataan oo Muwaadin xildhibaan kasta in amnigiisa marka koowaad asaga horta inuu amnigiisa uu mas-uul ka yahay, inuu horta dareenkaasi uu dareemo, mas-uuliyaddeedana uu qaato. Hadda inaan meeshan ka sheegay munaasab ma aha, laakiin runtii waxaan xildhibaanada ka codsan lahaa in ayaga laftirkoodu ay mas-uuliyaddooda iyo xilkooda qayb ka qaataan. Waxaan rabaa inaan baarlamaanka Soomaaliyeed la wadaago 470 askari oo booliska Soomaaliyeed ka mid ah oo nabad sugidda aysan ku jirin ayaa booliska Soomaaliyeed oga maqan ereg, oo macnaheedu ay tahay 470-ka askari oo booliska Soomaaliyeed waxay ilaaliyaan oo waardiyeeyaan ama xildhibaanada ama wasiirada iyo mas-uuliyiinta qaranka ayay ilaaliyaan oo waardiyeeyaan. Waa dareemi kartaa nambarkaas runtii intuu xaddi la egyahay. Waxaan u aragnaa inay intaa in ka badan ay mutaan, mutaystaan, xaqna noogu leeyihiin. Haddaan awood intaa ka badan leenahana runtii waa siin lahayn, waana nagu leeyihiin, laakiin gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaan rabnaa xildhibaanada ayaga laftirkoodu in qayb ka mid ah mas-uuliyadda amnigooda ay nala qaataan ayaan aad u rajeynaa. Arrinta ku saabsan saaxiibkay Cabdulaahi nidaamyaha, runtii wuxuu halkan ka jeediyey warbixin iyo xog aad iyo aad aniga mas-uul ahaan ii taabatay iina saamaysay. Marka koowaad baarlamaanka Soomaaliya hortiisa waxaan ugu soo jeedinayaa cudurdaarasho, anigoo ka cudurdaaranaya wixii ka gaaray ama taabtay xaruntaasi ka mid ah xarumaha dowladda, xarumaha maaragtay qaranka ka mid ah, asagoo xildhibaan Soomaaliyeed oo sharaf leh ku soo gaaray inaan halkan cudurdaar uga jeediyo ayaa maaragtay rabaa baarlamaanka hortiisa. Waxaana ballan qaadayaa inaan arrintaasi wax ka qabanayo ayaan ballan qaadaya. Howlgallada habeenkii waxay ka mid yihiin howlgallada halkaan xogtoodii warbixintooda aan idinkaga akhriyey, oo maaragtay dad lagu soo qabtay iyo dad la sii daayey iyo dad maxkamad loo gudbiyey intaba ay isugu jiraan. Waxaanan filayaa waxa howlgallada habeenkii loo sameeyahay waxaa ugu weyn in amniga iyo xasiloonida la dhowro lana ilaaliyo. Waxaan hadda si runtii kumeel gaara u hakinay howlgalladii guud oo caamka ahaa ee obereshinada ah, waa hakinay. Waxaan ku bedelnay waxa howlgal oo dhacaya inay noqoto howlgal ku salaysan xog la hayo iyo taarget cad in lagu howlgalo ayaan ku bedelnay. Kadib markaan dareennay arrintaa ayada ah inay runtii culays ay ku tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay culays ku tahay markaan dareennay. Marka hay-adaha amniga howlgalladaha ay qabtaan iyo shaqada ay qabtaan waxay taargetkoodu u yahay dad dambiilayaal inay soo qabtaan, wuxuu taargetkeedu yahay hub dadka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu dhibayo inay soo qabtaan ayuu taargetkeedu yahay. Waa dhici kartaa mararka qaar in howlgalladaasi qof muwaadin Soomaaliyeed xaqiisii, xorriyadiisii, karaamadiisii, sharaftiisii inay taabato, mararka qaar waa dhici kartaa. Laakiin annagoo muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba u cudur daaranayno, laakiin runtii marna qasadka ma aha in muwaadin Soomaaliyeed la dhibo. Qasadku wuxuu yahay muwaadinka Soomaaliyeed in loo adeego, in loo qudmeeyo, in amnigiisa la ilaaliyo, la dhowro. Laakiin mararka qaar waa dhici kartaa in muwaadin Soomaaliyeed xorriyadiisii iyo saacado kamida waqtigiisii in la maaragtay laga qaado, aad u dhici kartaa. Waan uga cudurdaaranayna muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Arrinta ku saabsan su-aasha dhowr xildhibaan ay weydiiyeen, saaxiibkii Bishaar loogu dambeeyo, ani igu saabsan, ani waxay ila tahay wixii la xisaabtankeyga ah inaan shaqadeyda guto iyo inaanan gudan iyo saan u guto, hay-ad aan hoos imaado oo qaabilsan ayaa jirta. Hay-addaasaa marka xaq iigu leh la xisaabtan, hay-addaasaa xaq iigu leh oo aan hoos imaadaa. Aan dhameeyo. Baarlamaanka Soomaaliyeed mas-uuliyad guud ayuu xaq iigu leeyahay iyo waajib iigu leeyahay, iyo inuu sidaan oo kale iila xisaabtamo, su-aalana igu weydiiyo ayuu xaq igu leeyahay. Anigoo marka ra'yiga xildhibaanada ixtiraamaya, qadarinaya, sharfaya, weyneynaya, su-aashaas ayada aniga jawaabteeda sidaasaan ka dhigaa. Waa mahadsantihin.
Qoray 43 xildhibaan, qaar tanaasulay iyo 10 hadashay. Waxaa hadda inoo haray 29 xildhibaan oo hadal ku qoran. Arrintana waxaa moodaa in arrin aada muhiim ay u tahay in aan ka baaraan degno.